Akhbaar aad u farxad badan oo ku saabsan CIS-ta oo dib u bilaabatay iyo qodobada kale ee dibudejinta ee sanadka maadaama uu dhammaanayo iyo qorshaha cusub ee kusoo dartay RRC Africa ayaan insha Allah muuqaalkan eegi doonaa iyo muuqaalo badan aan soo wado. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaan jeclahay, waa walaalkiin Maxamed Daacad. Waan soo laabtay inkastoo mashquulo kale aan galay. Marka insha Allah waxaan insha Allah sidii wararkeena taxanaha ee ku saabsan dibudejinta ayaan dib u eegi doonaa iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Isbuucyada u dambeysay ee INS ayaa shaqaynaysay. Dad badan ayaa CIS ama INS sida loo yaqaano oo Nairobi loo daadgureynayay, balse hadda isla isbuucan haddaan ku jirno dad ayaa balansan taariikh 28 iyo 27 in aytana loo qorsheeyo, loo burgareeyo in isbuuc soo socda December taariikh 2 in la qaado oo Nairobi loo qaado si ay usoo maraan INS. INS hadday bilaabatana bes way. Marka dad badan oo muddo badan ku xirnay INS oo in badan oo streaming iska marayay ayaa haddana dib fursad u helay inay ka faa'iidaystaan, qofka Ilaahay nasiibkiisa u qadaro. Ee IOM-ta ama sida IRC Africa waxay qorsheynaysaa in isla sanadkan dabayaaqadiisa, hadda bisha 12aad, in qoysas fara badan oo laga soo bilaabo dadka hadda CIS ta mari doono iyo dadka maray iyo dadka caafimaad maray iyo dad aan caafimaad marin oo weli oo pending iska ah ama caafimaadkooda ka dhacay, qofkii Ilaahay u qadaro inuu baxo oo nasiibka ku daro, waxaa la qorsheynayaa in qoysas fara badan in la daadgureyn doono, qoysas fara badan la qaadi doono isla sanadka intuu dhammaanin ka hor. Ayay sheegeen qolad IOM flyo badan inay gacanta ku hayaan, flyadaas oo weli ay sheegeen qaar ka mid ah inaysan weli wax marin ee hadda oo macnaha CIS-ta ay ku jiraan, lugta ay ugu jiraan, qaarkoodana ee caafimaad ay marayaan, qaarkoodana fly ay sugayaanba oo yeeritaan bas, qaarna xataa naftarkooda hadda flygooda waa diyaar. Marka ayka hebel iyo hebel ma dhahayaan maadaama magacyada ay qaranayaan, laakiin balse ayka qorshahooda sidaas waaye. Marka waana run, qofki Ilaahay uu qadaro oo calafkiisa ugu daro inuu macnaha baxo lee baxayo. Qofkii Ilaahay qorine dada arkaysa 10 sano, 20 sano dad oo flygooda sugay oo flyga maaha macnaha flyga macna inta wax sugayaan haddii isku daro 20 sano gaarayso, qaar 10 sano, qaar dhowr 10 sano. Intaasoo idil waa qadar Rabbi, way qadar Rabbi. Marka walaalaha ee ku xiran Maxamed Daacad ama walaalaha ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, waxaan idin leeyahay insha Allah nasiib wacan aan leeyahay dhammaan ninka wax sugaaya inuu Ilaahay u fuday. Nin walba muraad leh, muraadkiisa hadday khayr tahay inuu Ilaahay siiyo, hadday shar tahay Ilaahay inuu dhinac ka marsiiyo. Marka insha Allah sidoo kale hadda joogto waxaan soo dhigi doonaa warbixino badan ayaan iga hayaa. Dadaa maalin hor su-aal isoo weydiiyey qaybta commentiga daraad lee fiiriyey. Insha Allah iyadana muuqaal ayaan soo samayn doonaa. Muuqaaladaas waxaa kale ah RRC Africa horta maxay tahay, goormee la aasaasay, maxay qabataa, RRC Africa sidee loola xiriiraa. Hadda kahor muuqaal soo sameeyay iyada naftarkeeda si loola xiriiro. Muuqaalo fara badan ayaan soo wadaa insha Allah. Wixii qaybta commentiga wixii su-aal dheeri ah qabto, insha Allah qaybta commentiga noo soo reeba. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan si joogto ah warbixinada iyadoo comment ah iyo iyadoo sidoo kale muuqaal inaan soo sameeyo. Muuqaalada badan aan commentiga aan soo bixin wax kale maahan, waxaa leeyahay dad kale oo ku cusub oo ay ku meelaha wareegayo YouTube-ka inay muuqaalka ka faa'iidaystaan, ay daawadaan. Idinkan waxaan iga codsanaa intaan soo gaarto muuqaalka nugu camaamada shay noo dhaha muuqaalka, subscribe noo haddii noo tahayna waa ku mahadsan tahay, haddii noo ahayna calaamad guduudka subscribe.